Wasiir dowlaha ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Cumar Cali Balcad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku sugan yihiin dalka Itoobiya, iyadoona halkaasi uga qaybgelaya shir heerkiisu uu sarreeyo, loogana arinsanayo guulaha laga gaaray howlgalka gebagabada ah ee ATMIS, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Wasiirka ayaana shirka waxaa ku wehelinaya danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Kamaal Guutaale, xogayaha koobaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, uqaabilsanaha Midowga Afrika, Mudane Shaafici Nuur Calasa, iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka kala tirsan wasaaradaha, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka mid ah wafdiga wasiirka. Shirkani ayaana dhammaanba sidoo kale waxaa goobjoog ka ah dhammaanba dalalka taageera horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya, hay-adda Qaramada Midoobay iyo Midowga Yuruba, iyo weliba sidoo kale quburada dowladda Soomaaliya kala shaqeynaysa meelmarinta iyo weliba dhammaystirka howlgalka ATMIS ee sanadka 2024-ka oo si rasmi ah loo soo gebagabay doono. Shirkani oo qaadan doona saacado badan ayaana si qoto dheera waxaa looga doodi doonaa natiijada dhaxalgalka ah ee laga gaaray qorshaha qaran ah ee la xiriirta in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ay ula wareegaan amniga Soomaaliya, islamarkaana lasoo gebagabeeyo howlgalka ku-meel gaarka ah ee ATMIS. Wasiir Cali Cumar Balcad oo shirka khudbada ka jeediyey ayaana waxa uu hoosta u ka xariiqay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si dhaba ay ku guuleysteen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay cirib tiraan, dalkana ay ku soo celiyaan xasilooni, isagoona sheegay in dagaal adag haatan ciidamadu ay la galeen kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya kalsooni buuxda ay ku qabato tababarka iyo weliba tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna si buuxda ay ugu diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee Soomaaliya. Wasiirka ayaana ugu dambeyntii waxa uu dalalka Afrika iyo saaxiibada Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalada iyo weliba garab istaagga ay ku bixiyeen marxaladaha wanaagsan iyo weliba xasiloonida Soomaaliya iyo in la helo dowladda cagaheeda si buuxda ugu istaagtaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.